Sharaf iyo ammaan ay noo tahay galabta inaad halkaan nagu soo booqatid dhismahan quruxda badan ood arkaysid oon galabta joogno, oo runtii dhammaadka ah oo xarag jarkii keliya u dhiman yahay. Waa dhismihii mashruuca Nagaad oo laamiyaalka magaalada lagu dhisayay iyo wadooyinka interlooga ah, xaafiiska meeshii u noqon lahayd iyo laabkii waay. Mashruucaanu dee waxuu gurigaanu hordhig waxuu hordhac u yahay mashruucaas weyn, waa meesha uu ku shaqay lahaa. Ilaahay mahaddiis, runtii wuxuu haddana qayb ka yahay dadaalada badan oo Galmudug maaragtay ku guulaysatay iyo mashaariicda horumarineed oo ka socda caasimadda iyo degmooyinka kale intaba ayuu qayb ka yahay. Marka dee juhdigii badnaayood gasheen iyo wixii runtii aad ka shaqayseen miraheedii waa ujeednaa. Marka runtii farxad iyo sharaf ayay noo tahay galabta inaad halkan nagu soo booqatid. Madaxweyne, laamigii isagana hawshiisii waxay maranaysaa gebangabo. Kambaniyaalkii tartamay guushii way kala guulaysteen oo kambani baa soo baxay, hase yeeshee weli maaragtay dhagax dhigii iyo in si rasmiya loo shaaciyo wax yar baa ka dhiman, waana dhammaanaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa asbuucyada soo socda isaga laamigiina in la dhagax dhigi doono, gurigaana la xarig jari doono. Mashaariicda kale oo socotana runtii iyagana intaas iyo in lamid ahaan ka rajaynaynaa.
Sharaf bay ii tahay inaan soo booqdo mashruuca Nagaad, dhismahan oo ah dhismo muhiim u ah degmada iyo guud ahaan Galmudug, oo bilo ka hor uu dhagax dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Inaan maanta soo booqdo mashruuciyo dhammaad ku dhow. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay dhismahan oo maamulka degmada iyo howlo badan looga shaqayn doono, maamulka degmadana saldhig u noqon doona. Sidaasi lamid ah laabka wuxuu noqon doonaa laabka Galmudug dhismayaasha qualitygooda lagu hubiyo. Dhismo aan qualitygiisa la hubin in Galmudug laga dhiso hadda wixii ka dambeeya waa ka mamnuuc, Ilaahay hadduu yidhaahdo, si ummadeenna ama shacabku ay u badbaadaan, dhismayaasha aysan ugu soo dumin. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga muddadii lagu doortay ilaa ay maantay. Isbeddel weyn baa magaalada ka muuqda, dhismayaal badan oo soo siyaaday. Arrinta laamiyada waxaan filayaa waa sagaal laami baan filayaa waxaa magaalada dhexdeeda maraya iyo laamigan guud ee ka soo baxaya garoonka. Iyadana waxaan rabnaa insha Allah hawsheeda in la derdergeliyo oo ay soo dhammaato sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dhammaato insha Allah. Horumarka Galmudug ka socda ay hogaaminayso xukuumaddan Daldhis waa sii socon doonaa. Xarumaha dowladda, xarumaha kale loogu adeego shacabka loogu adeego, dhammaan waxaan awoodda saari doonaa Ilaahay dunyada guud ahaan Galmudug, Dhuusamareeb keliya maahan, guud ahaan Galmudug inay sidaan oo kale u dhisan.